Sheekooyinkii aan kasoo tabinay dhulgariirka ku dhuftay Turkiga waxaa kasoo shaacbaxay hadda sheeko ka duwan kuwii hore, waana sheeko cajaa'ibteeda wadata, indhaha wararka caalamkana ay hadal hayaan. Waxyaabaha aan la mahadin ee nolosha lagu arko waxaa ka mid ah in hal dhacdo noloshaada ay diiwaanka u gasho. Qaar ayaa dhalanaya isla daqiiqadahaasna, qaar kale ayaa dunida ka hayaamaya. Dhowr caruur ayaa isku dhacdo dhintay, halka qaarka kalena ay ku dhasheen tan iyo intii uu dhulgariirku dhacay. 4627 caruur ayay wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ay shaacisay inay ku dhasheen isla aagii uu dhulgariirku ka dhacay. Sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay in ka badan 7 bilyan oo caruur ayaa ku sheegtay in saameyn ay kasoo gaartay dhulgariirka. Sheekada cajiibka islamarkaana indhaha caalamka soo jiidatay waxay tahay Cusmaan Enes. 1999-kii ayuu dhashay dhulgariirka ku dhuftay dalkaasi Turkiga. Isla 2023-kii, sanadkan aan ku jirno, dhulgariirka ku dhuftay Turkiga ayuuna ku geeriyooday. Qoyskiisa oo faaleynaya musiibada gaartay reerkooda ayaa sheegay in qolkii Cusmaan iyo walaalkii Enes ay wada jiifeen uu kusoo dumay saqafkii, guud ahaana dhismihii uu burburay. Hooyadii Aasiya Bastag waxa ay ku warwarsaneyd badbaadada caruurteeda, waxayna rajeynaysay in wiilkeeda curadka Cusmaan uu soo badbaadin doono walaalkiis ka yara. Waxayse noqotay filan waa iyo murugo in Cusmaan dhaawacii koowaadba uu ku dhintay. Walaalkii Ernes ayaa sheegay in naxdintii uu naxay uu ku miirbeelay dhaawacii isaga gaaray. Daqiiqadii uu soo miirsadayna uu indhaha ku dhuftay meydka walaalkiis oo dhinac yaala. Aabba ayaa banaanka iiga dhawaaqayay. Hooyo ayaa i weydiisay xaalka Cusmaan. Waan u sheegay in Cusmaan aanu dhaqdhaqaaqaynin. Dhab ahaan xaaladaas argagax ayay ahayd, ayuu yiri Ernes oo u waramay wakaalada wararka ah Gaziform. Aabihii reerka Maxmed Bastak ayaa ka waramay saddexda maalin ka hor inay usoo guureen gurigan. Subaxii xigayna musiibadan ayaa dhacday. Keligii ayaana banaanka ka joogay dhismaha dumay oo aniga ayaa uga soo hor toosay reerka. Xilli ay ku beegneed 3da habeenimo ayaan usoo toosay inaan salaad tukado. Waxaase ka war helay in reerka dhismaha uu ku dumay. Qabow daran ayaa dhacaya, dhismihiina waa uu dumay. Waa hubaal haddii aanan kasoo gaari lahayn waxay go'i lahaayeen reerkeygu. Qaraabo iyo dadkii soo gurmaday waxay badbaadinayeen keliya xaaskayga iyo wiilkii yaraa ee dhaawaca ahaa. Cusmaanna waa uu dhintay. Hooyadii Aasiya ayaa ka murugeyneysa geerida curadkeeda ayaa tiri: dhacdadan oo kale 1999-kii ayuu Cusmaan ku dhashay. Waqtigaasna isbitaalka ayaan kula jirnay. Isla laxdadii oo kale ayuuna ku baxay Cusmaan 2023-kii. Haddaba waxaa cajaa'ibta ee dhacdadani koobsatay ayaa ah in sareeye koreeye hal dhacdo oo isla ugu qoondeeyey Cusmaan.